Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashadeeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa mar kale iyo taariikhda taxanaha Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waa qaybtii 22aad ee taariikhda taxanaha Sheekh Isxaaq bin Axmed oo aad aalaaba uga barateen in aanu halkan idiiga soo gudbinno. Daawadayaal, ugu horreyn waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey in aanu idiin soo gudbinno annagoo nabadqaba, idinka oo nabadqaba, isla markaasina aynu mar kale ku kulanno qaybta 22aad. Mahadnaqa Alle ka sokow, waxaan isagana u mahadnaqaynaa qoraaga taariikhdani ooni la-aantii noo suuro gasheen in aanu halkan idiinku soo gudbinno taariikhdani. Sidoo kale waxaanaan marnaba mooganayn mahadnaq ballaadhan, sharaf iyo qadarin iyo karaamo aad u weyna u haynaa daawadayaashayada qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan ee ku kala sugan daafaha dunida ee iyagu sida tooskaa ula socda taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, islamarkaasina ka daalacda YouTube channelkeenani. Daawadayaal, dhiirigelintiinu waa shidaalka keliya in idiigu adeegno, islamarkaasina sababaya inaanu mar kasta qaybba qaybta ay ku xigto aanu si habsamiya idiigu soo gudbinno. Mahadnaqaasi kadib, bal aynu gudagalno qaybta 22aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed oo uu halkaasi nooga sii daadihiyo daadihii ah barnaamijkani Ridwaan Cabdirashiid oo halkaasi nooga sii wada. Haye Ridwaana, waxaanu sugnaaba waa adiga oo bal hadda inoo sii daadihiya ee qaybta 22aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Haye Ridwaan, kusoo dhawow.
Mahadsani Juba. Daawadayaal, waxa uu taxanaheenu inoo maraysay xalqaddii 21aad oo inoogu joogtay in culimo badan oo ahlubeyd ah ay soo booqdeen magaalada Herar si ay u arkaan, aqoonna uga kororsadaan Sheekh Isxaaq. Haddaba aynu u gudagalno xalqadeennii 22aad. Sayid Cabdilbaari al Ahdali oo booqashadaasi wax ka qoray marka uu dalkiisi ku noqdayna waxa uu yidhi: sannadkii 579kii hijriyada amase 1183kii miilaadiga ayaanu Sheekh Isxaaq ku booqannay magaalada Herar, annagoo ah culimo tiradoodu tahay ilaa iyo dhowr iyo 20 qof. Xilligaasi aanu booqannayna waxa ay da'da Sheekh Isxaaq kor u dhaafaysay 90 sannadood. Haddana waxaa arrin lala yaabo ah in muuqaalkiisa iyo xooggiisuba ahaayeen sidii qof 30 jir ah oo kale. Waxaananu arrintaasi u aragnay inay tahay karaamo uu Ilaahay ku manaystay Sheekh Isxaaq. Muddo dhowr bilood ah ayaan magaalada Herar joognay, taas oo uu dhammaantayo muddadaasi noo marti soorayay qaab qadarin iyo maamuus weyne ka muuqato. Waxaanan muddadaasi ka kororsannay aqoonta qotada dheer ee uu u lahaa dhinaca diinta. Wuxuuna ahaa sheekh qurux badan oo uu Ilaahay u dhammeeyey dulqaad iyo deeqsinimo. Markii aanu u sheegnay in aanu dib ugu noqonayno halkii aanu ka nimid, ayuu dhammaan dhowr iyo 20kii qofba mid walba sii siiyey hadyado fara badan oo iskugu jira dhar, gogol, cunto iyo lacagba. Ilaa iyo markii uu xajka ka soo noqday Sheekh Isxaaq, sida inoo muuqata, waxa sanadba sanadka ka dambeeyay sii weynaanayay magiciisii. Sidoo kale wuxuu noqday sheekh weyn oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Hase ahaatee nimco walba nusqaanteeda ayay wadataaye. Laga bilaabo sanadkii 579kii hijriyada amase 1183kii miilaadiga, markii uu geeriyooday Amiir Yaxya, ayaa la dareemay inay jiraan dad xaasidnimo kula kacaya Sheekh Isxaaq. Waxaana mar walba aad u sii kordhayay dadka colaadinaya ama magiciisa weyn ee uu helay ka xaasidaya. Dadkaasina waxa ay mar walba raadin jireen inay helaan dhaliil yar oo ay ku duraan Sheekh Isxaaq. Waxaa intaasi dheer, amiirka cusub ee magaalada Herar uu isaga lafahaantiisu dareemay khatarta uu yeelan karo magaca weyn ee uu Sheekh Isxaaq ku dhex yeeshay magaalada Herar. Wuxuuna ogaaday in dadweynaha ku nool magaalada Herar ay Sheekh Isxaaq si weyn ugu xidhan yihiin una rumaysan yihiin, taasoo abuurtay inay Sheekh Isxaaq ula tagaan arrin kasta oo ka hor timaada, halkii ay beryihii hore ay arrimahaasi oo kale ula iman jireen amiirka magaalada ka taliya. Waxaa intaasi dheer, gabadha uu qaba amiirku oo ahayd gabarh uu dhalay Sheekh Cimaaduddiin ayay ku abuurtay xaasidnimo ay Sheekh Isxaaq u hayso. Sida muuqatana waxay mar walba amiirka u soo jeedin jirtay eedaymo liddi ku ah Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq wuxuu jeclaa asturnaanta arrimihiisa oo idil, marnaba lagama arag inuu muujinayo karaameynka uu Ilaahay ku manaystay. Sidoo kale Kamuu sheekayn jirin arrimaha uu Ilaahay ugu bidhaamiyey marxaladda tasawufka ee uu dhex muqurtay. Tiyo taasi jirto ayaa ay magaalada Herar ka dhacday arrin asturnaantiisii oo idil fashilisay oo muujisay karaamooyinka aan hore looga arag Sheekh Isxaaq. Bal aynu hoos ugu sii daadegno faahfaahinta arrintaasi fashilisay ee banka u soo saartay sirihii u qarsoona Sheekh Isxaaq. Maalin maalmaha ka mid a ayay odayadii magaca ku lahaa magaalada Herar ula yimaadeen Sheekh Isxaaq arrin si weyn u dhibtay, waxayna u sheegeen in habeen kasta xilliyada dambe ay dugaag u badan libaax iyo waraabayaal ay soo dhex galaan magaalada oo ay ka qaataan xoolaha jooga magaalada dhexdeeda. Waxayna dugaaggaasi soo dhex mari jireen iliilad gidaarka magaalada ku wareegsan dhex marta oo loo baneeyey si ay biyaha badan ee magaalada kasoo durduraya uga dhex dusaan. Guriga uu Sheekh Isxaaq ku noolaana waxa uu ku yaalay dhinaca magaalada ugu galbeedaya ee gidaarkaasi ku naban, una dhow iliilada biyaha loo baneeyey ee uu dugaagu soo dhex maro. Duqaydii magaalada Herar ayaa Sheekh Isxaaq ugu yimid inuu uga duceeyo dugaaggaasi habeen walba xoolahooda ka dhex qaadanaya magaalada. Sidoo kale waxay weydiiyeen wixii laga yeeli lahaa iliiladaasi loo baneeyey inay biyuhu maraan ee uu dugaaggu marin ka dhigtay. Markii uu hadalkii duqayda dhagaystay ayaa uu Sheekh Isxaaq ku yidhi, aniga arrintaasi ii daaya, aniga Ilaahay idankii si uun idinka furdaamin doona, dugaag dambana ma soo geli doono magaalada, tiyo uu derbiguna sidiisaasi yahay. Sheekh Sayne Aldiin Daahir bin Maxamed Aldimishik oo arrintaasi si faahfaahsan uga waramayaana waxa uu qoray: habeennimadii markii ay madoobaatay ayaanu aragnay Sheekh Isxaaq oo dibadda uga sii baxaya derbigii magaalada ku wareegsanaa. 9 sheekh oo aan anigu ku jiro oo ah intayadii ugu dhoweyn ayaa aanu kaga daba baxnay, annaga oo dhinacna sheedda ka ilaalinayna dhinaca kalena ka eegayna waxa uu samayn doono ee uu dibadda xilligan ugu baxay. Hase ahaatee isagu muu ogeyn inaannu kasoo daba baxnay ee wuxuu moodayey inuu keligii yahay. Xilligaasi uu baxayna wuxuu ahaa xilligii uu dugaagu magaalada soo geli jiray. Siduu u sii socday ayaa uu u dhaqaaqay dhinacii uu dugaagu ku urursanaa, wuxuuna abbaaray dhinacii uu joogay libaaxii ugu weynaa dugaaga. Markii uu Sheekh Isxaaq soo gaadhay halkii uu libaaxu joogay ayaa uu libaaxu u fadhiistay sidii wax carbisan oo kale. Kadibna dugaaggii kale oo idil ayaa iyaguna usoo wada durkay dhinacii uu Sheekh Isxaaq iyo libaaxu joogeen. Markii aanu aragnay dugaaggii oo idil oo usoo dhaqaaqay halkii uu Sheekh Isxaaq taagnaa, ayaanu ka baqannay inuu dugaaggan faraha badan ee xaggiisa usii wada dhaqaaqayay in ay cunaan Sheekh Isxaaq. Sagaalkayagii sheekh dhinacna sheedda ka eegayay haddana isqarinayay ayaa mar kaliya wada qaylinay si aanu dugaagga u kala erinno ama ay u arkaan in dad kale meesha joogaan oo ay dhinacayaga usoo dhaqaaqaan. Qayladayadii ayaa dadkii ku noolaa guryaha noo dhow ee magaaladuna maqleen oo ay qaar ka mid ahina guryaha dushooda u soo baxeen si ay u arkaan waxa lagu qaylinayo. Hase ahaatee sidii ay yihiin dugaag la rabeeyey oo kale, dugaaggii waxba qayladayadii kamay bedelin, waxayna usii dhaqaaqeen dhinacii ay taagnaayeen Sheekh Isxaaq iyo libaaxu oo ay isku xeereen iyagoo aamusan.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa qaybtii 22aad ee taxanaheennani ood aalaaba halkani ka daalacataan islamarkaasina aad si toosa ula socotaan. Waa anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, islamarkaasina sidani iskugu soo habeeyey idiguna soo diyaariyey, waxaana idiin daadihinayey islamarkaasina sida quruxda badan inoogu sharaxayay Ridwaan Cabdirashiid. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybta 23aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alle. Isma dhaafno daawade, like and subscribe siina share gare si aad ula wadaagto axsaabtaada kale ku sugan daafaha dunida.